Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Amxaarada ayaa maanta waxaa ka dhacay amaba ku dagaalamay laba ciidan oo ka wada tirsan makalakayaaga haatan doonaya inay soo afjaraan kooxaha Faana ee ku sugan deegaankaasi. Magaalada Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaankaasina maanta waxaa ka dhacay duqeymo xoogan, kuwaasi oo loo geysanayay xoogaga Faano oo doonaya gebi ahaanba inay la wareegaan deegaankaasi. Magaalada Dibri Taabug oo lagu magacaabo amaba magaalo istraatiiji maanta waxaa ka dhacay dagaalo xoogan iyada iyo weliba qabaleeyo hoostaga deegaankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dhowaan ku dhawaaqi doonto soo afjirada kooxaha Faano, xilli Faano ay maamul iyo magaalaba ay u samaysatay maamulo cusub oo iyada ka amar qaata. Waxaa kaloo daawadayaal aad barnaamijkeena ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kamida ninka lagu magacaabo Gafadhe, mid kamid a ilaaladiisii oo la dilay oo la garan laayahay cidda dishay iyo weliba xogo kasoo kordhaya ayaan daawadayaal idinku aada ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya ayaa ka quusatay gebi ahaanba kala dirada ciidamada Liyuu Booliska ee dowlad deegaanada, sida ay ku tilmaamayso warbixinadii ugu dambeysay ee kasoo fusha aan idhaahday deegaanada iyo weliba heer federaal. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku faaqudi doona hadduu Alla idmo warar iyaga laftigooda kasoo kordhaya dowlad deegaanka Soomaalida oo ku saabsan ciidamada makalkayaaga ee qeybta bari ama Hararge ee deegaanka ayaa maanta lacag 2 malyan oo bira waxay guddoonsiiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo loogu talagalay in la guddoonsiiyo ama lagu kaalmeeyo dadkii dhowaan ku ay kaga gubteen suuqii Taiwanka ee magaalada Jigjiga. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijka inoo raaci doona. Waxaana daawadayaal ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo oo igala qaybgeli doona Captain Serious iyo weliba Shide, oo inta badan labaduba ka faalloodaan xaaladii ugu dambeeya dalka Itoobiya. Balse aan marka hore u yeedho saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxib, waan dhowahay.
Itoobiya waxaa la tilmaamaya inay ku fashilatay kala diridda ciidamada Liyu Booliska. Bal waan u geli doonaa deegaanka Amxaarada, laakiin bal mustaqbalka Itoobiya waxaa la tilmaamayaa in ma garanaysaa ay uu mugdi weyn soo wajahay. Dhanka kale, deegaanka Soomaalida waxaa loo sameeyey maalin astaysan oo maalinta qaranka amaan idhaahdee dowlad deegaanka ay u dabaaldegi doonaan oo ah 23-ka Janawari, oo la tilmaamayo maalintii dowlad deegaanka Soomaalida la unkay ee la sameeyey. Laftigeeda waan ku qaada dhigi doonaa iyo mustaqbalka deegaanka Soomaalida oo waxyaabo badan lagu soo kordhiyey. Haddaba bal kusoo dhawo marka hore.
Waan dhowahay saaxiib. Intaanan ku horeyn intan deegaanka iyo ka qusashada kale diridda Liyu Booliska Itoobiya, Liyu Boolisyada dowlad deegaanada Itoobiya, waxaan rabaa inaan ku horeeyo maanta waxaweye magaalada Bahardar dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey ciidamada Makalakanyaaga. Ciidanka Makalakanyaaga ee isqomay waxaa kala watay laba janan oo midna waxaweye qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda, midna qowmiyadda Oromada kasoo jeeda ayaa kala watay. Dagaal faraha lagaga gubtay ayaa meeshaasi ka dhacay oo Makalakanyaaga dhexdooda u dhexeeyey. Sidoo kale Makalakanyaagu waxay xasuuqyo maanta ka geysteen magaalada Bahardar bay ka geysteen. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay bay jirto oo dhalinyartii intay qabqabteen ay ku wada tumanayaan.
Waxaan arkaynay muuqaalo ay ku tumanayaan oo si xun u galayaan baan arkaynay.
Haa, ay aada u bahdilayaan nacayb. Makalakanyaagu haddayba soo gaadhaan waxa weye habarna ha ahaatee waa lagu tumanaya, axmaarba hadduu yahay. Marka xasuuqaasa magaalada Bahardar ka socda. Sidoo kale maanta waxaa ka dhacay magaalada Gondar duqeymo waaweyn baa ka dhacay oo jabhadii Faano oo waxaweye magaalada hareereysay oo ku hareereysan oo magaalada go'doomi ku jirta, waad ogtahay, siba dhanka waqooyi waxaweye cid u bixi kartaa ma jirto. Marka maanta duqeymo oo ayay Makalakanyaagu ka fuliyeen iyagoo isticmaalaya droniska, duqeymahaas oo waxaweye lagaga khafiifinayo culayska jabhadda Faano ay ku hayso magaalada Gondar. Sidoo kale maanta magaalada loo yaqaano ee Debre Tabur dagaal xun baa ka dhacay oo udhexeeya jabhadda Fano iyo ciidamada Makalakanyaaga udhexeeya ayaa ka dhacay. Marka waqooyiga Itoobiya wuu gubanayaa. Waxaan rabaa inaan raacsado qodobkii ahaa Liyu Booliska Itoobiya in la kala diro. Qodobkaasi rajadaasi way laalantay, rajadaasi way laalantay, waayo Abiy Axmed wuxuu rabay inuu Etoobiya waxaweye u dhaho intuu Liyuboolisyada u kala diro ayuu rabay inuu suu doono ka yeelo dowlad deegaan kasta. Tigreeda suu doono inuu ka yeelo, Axmaaro suu doono inuu ka yeelo, Soomaali suu doono inuu ka yeelo, waxaweye sidii naagtiisa camal inuu u isticmaalo ayuu rabay dowlad deegaan kasta. Laakiin Amxaara la fahantay.
Waayo Amxaaradu waxay fahamsantahay haddii waxa weye boolisiyada dowlad deegaanada la baabi'iyo in laga yeeri doono Amxaara iyo Tigreeba, ilaan qabbaa labada qowmiyadood ku dambeeya. Sida waxa weye dowlad deegaanka laga yeero Cagjar, waa artay, meel kastaa lagu bahdilaa, xataa ato Cagjar lama dhaho, ma fahan? Mustafa Cagjar nah baa la dhahaa. Xataa waxaa kasoo dhow Abiy Axmed inuu u isticmaalo istilaaxa uu isticmaalo kale, waxa weye afka Amxaariga ninkii naagta ney, nah iyo ney baa loo kala isticmaala. Abiy Axmed waxaa kasoo dhow Mustafa Cagjar inuu u isticmaalo ney ante oo eray lamiir waxa weye loo isticmaalo afka Amxaariga ama Carabigu way isku dhow yihiin. Carabiga markaad u yeedhayso qof dumara, tacaali baa la dhahaa. Qof nin marka u yeedhaysana tacaal baa la dhahaa. Afka baamaariya gonga sida luqadda Amxaarada oo kale saas oo kale wey. Ninka raggaa ney baa la dhahaa, naagta ney baa la dhahaa, ninka raggaana nah baa la dhahaa. Marka Mustafa Cagjar sida u bahdilayo Abiy Axmed, wuxuu ku dhow yahay inuu u isticmaalo damiirka loo isticmaalo dumarka luqadda Amxaariga, inuu yidhahdaa ka dhow ney inuu dhahaa kasoo dhow.
Laakiin keligii ma ahe ee waxaa Aan kaa dhexgalo, Sultan.
Marka qowmiyadda Amxaarada
Waxaa la tilmaamaya keligii ma aha oo waxa weeyaan bahdilaada gebi ahaanba Soomaalida xubnaha ku matelaya waa run, way ku bahdilan yihiin. Xilligii TPLF waa ku bahdilaayeen, weligood way ku bahdilaayeen. Soomaaliduna dad israacsan maaha, 37 qabiil baa meesha degta. Dad wax iska celinayo Itoobiyaanka intay iska celiyaan u midoobayana ma aha. Axmed Shidaa ka mid a dadka lagu bahdilo meesha, waxaa kamid a Aadan Faarax oo dadkiisii la xasuuqay baa kamid a oo 400 Canfarta lagu daray 400 oo ruux hal 400 oo ruux degmadii uu kasoo jeeday intii la xasuuqay aan hal maalin ka hadlin.
oo gobolkiisa lagu daray Canfarta. galbeedka City.
Marka waad la socotay inuu yidhi ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha ama barnaamijkeenii horaan kusoo qaadanay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninkii Demeke Mekonnen ah, waxa uu yidhi: "Waxaan gaadhay," buu, sidii Soomaalida xubnaha u matalayay Aadan Faarax iyo Axmed Shide sidii oo kalean sawir noqday buuri. Marka maadaama waxaa isu casilayaa buuri.
Waa lagu sugay nafsiga. Waxaa la yidhi cornel adaa watee diin baa sida maanta inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya oo Axmaara in uu noqdo kale, waxa weye sidii idolkii Aadan Faarax oo kale iyo Axmed Shidoo kale inuu noqdo oo waxa weeye tala uu yeelan waayo. Annagu haddaan nahay Soomaali waanu ku faraxsannahay in saa loo bahdila Amxaaro, qowmiyad kasta qowmiyad kale ay bahdish ilaa lagu kala tago oo khadhaarka la dhadhamiyo oo siyaasiyiinta Amxaarada iyo siyaasiyiinta Tigreeda inay matalaad waxa weye ay ku waayaan federaalka. Waan soo dhaweynaynaa wado.
Marka bahdilaadu waa sidaa weeye, adaa hawsha watay. Marka maxaa tiri waxaad haysay booliska?
Marka Ninkani wuxuu rabay Abiy Axmed liyuboolisyada intuu kala diro inuu dhiso Makalakanyaa Oromo ay gacanta ku hayso oo oromaysan oo Oromuma Makalakanya wax la inuu dhisuu rabay oo qowmiyadda Oromada ay iska leedahay. Qowmiyadda Oromada runta marka la tira ahaan aad bay u badan yihiin, 50 milyan baa lagu qiyaasaa, laakiin waa la bumbuniya. 50 milyan Oromadu ma dhanna. Oromadu 35 iyo 30 milyan kama badna, ma fahantay? Waxay ka mid tahay taariikhdan beenta ah ee hormartay ee Soomaalida waa Amxaarada Soomaalida laga badnaysiiyey. Amxaarada dhulkeeda waxa dhulka Soomaalida la yidhi wuu ka wen yahay ayay ka mid tahay Oromada. In la dhaho waxa weeye 50 milyan ma dhanna Oroma, 50 milyan, 35 ama 30 milyan wey. Marka Abiy wuxuu ku fikirayey ciidan Makalakanyaa inuu sameeyo oo qolyaha Oromada ugu yaraan waxa weeye 2 milyan ama 2,500,000 oo military oo Makalakanyaa oo Oromo u badan, 1 milyan oo waxa weye Makalakanya Oromo u badan intuu samaysto, 95% Oromo ah, 500,000 oo waxa weye Libolis Oromaan ay ku dabanamantahay oo qarsoon, iyo waxa weeye 300 oo OLF ay ku dabanamantahay, yuu rabay qof kasta inuu meeshiisa ku bahdilo ayuu rabaa. Amxaaradu marka way la fahantay Abiy inuu rabo waxa weye inuu qowmiyad kasta inuu gumeeyo oo sida Soomaalida oo kale uu ka dhigo ayaa Amxaaradu fahantay. Sidaa darteed bay yani uga hortageen. Marka qorshihii ahaa in liyuboolisyada dowlad deegaanada la cidhib tiro wuu laalmay. Taa barnaamijkan waa Amxaara soo afjarta, Amxaara soo afjarta. Qowmiyad kastana waxa weye Amxaaradaasi ku xigtaa. Marka arrintaasi waan soo dhaweynaya. Dowlad deegaan kasta inuu liubooliskiisa u yeesho ayaa u wanaagsan. Liubolis kasta inuu dowlad deegaan kasta u yeesho, federalismka in la ilaaliyo noqonaysaa. Marka wuxuu rabay dowlad waxa weeye central ah oo sidii tiimigisto kale Amxaarada ama Xilisilaas oo kale oo Oromo leedahay inuu sameeyo ayuu Abiy Axmed inuu sameeyo ayuu rabaa. Marka Amxaaradu iyo Tigreeduna taasay ka digtoon yihiin. Canfarta iyo Soomaalida, qowmi shucuubta koonfureed iyo ummadana waa ummad waxa weeye waa ido. Amxaarada iyo hoostay ka wada taageersan yihiin, laakiin afka kagama dhawaaqi karaan. Marka Amxaarada waxay iyo Tigreegaasu waxay wadda u qardaynayaan qowmiyadahan yaryarkaa yeelayase Soomaalidu ay lambar wanka ka tahay. Ma yare ee dee waxa weye qab baysan lahayn. Iyagaa Oromada ku socay, laakiin qab male, dad nool ma ah, niyaday ka dhinteen, waa la qab jabiyey. Marka qowmiyadahaas ayay waxa weye Oromada, Amxaarada iyo Tigreegu waxa weye wadooyinka u qardaynayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Captain Serious, maxaad ku dari lahayd? Waxaan
Waxaan rabaa inaan ku daro oon jeclaan lahaa inaan ku daro, waxaa laleeyahay dowlad deegaanka taariikh loo sameeyey. Taariikhdan dowlad deegaanka la sameeyey, taariikh waxaa weye siyaasiyiinta dowlad deegaanka ama aqoon-yahankii dowlad deegaanka uu sameeyey ma aha. Taariikhda hadda marka laga hadlay buuraleyd oo kale, halgankii waxa weye TPLF ama xisbiga EPRF lagu sameeyey oo kale, taariikhdaasi waxaa lasoo qaataa muxuu ahaa jabhadihii la dagaalamayay Mengistu. Taariikhda way ku xusan tahay, waa lagu xusaa, waa lagu maamuusaa. Taariikhda waxa weye lagula dagaalamayay Maxayle Silaas waa lagu xusaa. Taariikhda Amxaarada oo kale, sidoo kale taariikhda Amxaarada ay Tigrayga ku leynaysay ama ay Itoobiyada kale ku gumeynaysay, taariikh ahaan bay u qoran, taariikh la beenin karaa ma aha. Marka taariikhdan maanta dowlad deegaanka loo sameeyey waa taariikh ay waxa weeye Oromo soo qortay weeye. Taariikh aqoon-yahanka iyo waxa weeye siyaasiga dowlad deegaanka madaxa banaan intuu ka fadhiis, waayo jabhad halgankan waxa weeye dowlad deegaanku hadda ma soo bilaabanin. EPRF markay Mengistu la dagaalamay Amxaarada, rejiimka Amxaarada ay la dagaalamayeen, halganka ugu badan waxa weye jabhaddii Soomaali Galbeed, Nasrullah kasoo bilow, jabhaddii waxa weye Garaad Maqtal, ilaa waxaa kusoo bilow jabhaddii Soomaali Galbeed ee dowladda Soomaaliya 77 ay taageeraysa. Dharbaaxooyinka jabka ugu weyn dowladda dhexe Etoobiya Mengistu jabhadaha gaadhsiiyey meesha laguma xusahayo ee waa taariikh laga soo bilaabayo 93-dii. Marka taariikhdani taariikh Daba go-an weeye oo waxa weeye ay Abiy Axmed iyo rag ku hoos nool ay soo qoreen.
Daba go'an weeye.
Taariikh waxa weye aqoonyahanka dowlad deegaanka maskaxdiisa kasoo maaxatay ma aha. Waa taariikh waxqabadkii iyo halgankii waxa weeye Amxaarada ahaa ee Magisto lagu riday iyo halganadii ka horreeyay lagula dagaalamay qolyaha Amxaarada fajistayaasha ahaa, taariikh laga gooyey weeye oo loo diidan yahay Soomaalidu, yani lib looma ogola. Marka waa taariikh daba go'an. Waxaa Sacad madaxweynuhu ugu horrey dowlad deegaanka laga soo bilaabo, ma fahantay? Halgamadii lagagama sheekayn. Hadda aan kasoo qaadin Abiy Axmed taarikhda Amxaarada wuu neceb yahay. Haddana taariikhda Amxaarada isagoo neceb yuu rabaa taariikhda Amxaarada ee waxa weeye xasuuqii Amxaaradu ay ka geysanaysay Karamardha ama waxa weeye halgankii jabhaddii waxa weye Soomaali Galbeed ay ku xasuuqeen taliskii Magisto ay ku xasuuqeen Karamardha, ayuu rabaa inuu haliyeeye uga dhigo waxa weeye ciidamadii Amxaarada ee meesha lagu xasuuqay ee aan baabiin ayuu rabaa inuu Karamardha taalo uga dhisuu rabaa. Soomaalidina marka ma diidi karto. Marka waxay kutusaysaa Abiy Axmed waxa weeye taariikhda Amxaarada markay dhulka aan Oromada la joogo ma ogoli weye, laakiin marka dhulka dowlad deegaanka la joogo waa taariikh Etoobiya, waa taarikh u baahan in la maamuuso.
Captain Serious, ha fogaanin, waxaa khadka ku jira aan idhaahdee ama si toosa.